Ninkii ahaa Qaasim albaabkii uu ninku furayuu islahaa ka soo deg, muraayadii ilaa albaabkii hoose hal mar baa wuxuu dhiig baa saas ugu daatay muraayadii dhan. Anigii waan argagaxay, waan naxay. Mar Qaasimkii baan dib u fiiriyey, mar ninkii soo degayay gaadhiga waday baan fiiriyey. Gaadhigii meeshii haddaan cabaar saas usii fiiriyey, mise wuxuu ihi albaabkii furmayey baa waxaa ka soo dhacay ninka gacmihiisii, gacmahana waxaa ka daadanaya dhiig. Waa naxay bar aniga. Marka bartaan taagnaa baan ku qalafay. Hubna ma wato, inaan wax dilana ma rabin, inaan wax soo caawiyaan rabay. Ninkii ila socdayna nin buuba dilay. Albaabkiibaa isla markiiba haddana la furay, mid caata ah oo iyaga la socday nimankan wax afduubanaya baa wuxuu yidhi big yidhi, waa cararay. Dee nin aad u laf yaroo dhuuban baa wuxuu yidhi hal marun buu soo degay, sida dabayshanbuuba u cararayba, ninkiina waan gaadhi weynay. Wuxuu yidhi anigii waan naxay, waan yaabay. Qaasimkii baan ku yidhi, maxaad samaysay? Maxaad ninka u dishay? Markaasuu wuxuu yidhi meesha markaan taagnayn in cunuga yar eegaynay, waxaan soo afduubtay iyo gaadhiga raadkiisa iyo dad waaweyn raadkoodaan meesha ku aragnay oo saddex qofa. Mid waa kana waan dilnay, midna wuu cararay, aawa kii kale? Waa intaasuu gadaal ku jira. Wuxuu gaadhiga gadaal baan furay, waxaan isiri cunug yara waa intaas afka gacmaha ka xiranay, sanduuqa gaariga ku rideen. Sanduuqa gaarigaan furay, waxba kuma jiro. Gaarigii gadaal baan fiiriyey, waxba male. Hor baan fiiriyey, waxba male. Ninkii darawalka ahaana wuu dilay, waxaa dilay Qaasim. Aniga wuxuu yidhi ninkii ila socday oo nin dilay markaan arkay waaban cabsadayba oo waan naxay. Kabacdi wuxuu yidhi socodkeenaan sii wadanaynaa, meelahan unbuu ku jiraa cunug yara. Nimanku saddex bay ahaayeen, midna wuu cararay, midna waan dilnay, kii kale cunugii haya meelahan kama foga, waan soconaynaa. Gaadhigii Qaasim baan soo raacnay, cabaar baan soo soconay. Waxaan aragnay buuri markaan cabaar soo soconay lawxad meel saas ugu dhagan, boodh yar. Boodhka yar marka waxaa ku qoran haddaad sii socotaan 7 kilomitr kadib waxaad ka baxaysaa anteenada, waxaadna gaadhaysaan saxaraaga bartankiisa, yacni anteenada, meelaha dadku degan yihiin, meelaha biyaha leh, wax walba waad ka baxaysaa, yacni danger camal baa ku qoran meesha. Bas waxaan idhi buri Qaasimkii marka, ina celi, ina celi, waa inaan noqono. Horta wuxuu yidhi markaan uu ninkii dilay, ninkii kalena uu cararay, yani anigii uu arkay anigoo gaadhigii baadhayo, marba gadaal furaya, marna gaadhiga hortiisa fiirinaya, marna cunugii raadinaya, yuuba xanaaqay. Qanjarkii halkan ugu jiray buuba iska gooyay, dhuunta intuu iga saaray buu yidhi nimanka cunuga soo afduubtay baabaad ka mid tahayba, wallaahi nimanka cunuga soo afduubtay inaad ka mid tahay, dhuuntan mididaa kaa gelinaya, haddii kale sheeg cunugii. Wuxuu yidhi anigii waxaana shaydaanka iska naar, miyaad waalan tahay? Anigoo le cunug yar baan soo caawinayaa, cunug yara waa la afduubtay oo toosh meel ka gadanaya, adaa isoo raacay, adaa i yidhi waan ku caawinayaa, adaa qori iyo toori iyo balaayo soo qaatay. Anu inaan wax dilay maba rabin, nimanka inaan ka daba tago keliyaan rabay. Maya, wuxuu yidhi ka mid baa tahay. Waan u dhaarto, ka mid ma ihi baan idhi ani, wallaahi inaanan ka mid ahayn. Cunug yar cashaan u keeni jiray, inaan casho u keeni jirin adaa ka makhraati ah. Midda kale anu shaqaaban u socdayba, shaqadaydii baaban ka daahsanahayba, waan noqonayaa, adigana hortaada u soco ama cunug doon ama meeshaad rabtay aad. Marka wuxuu yihi maya, waan israacaynaa, cunugaan raadinaynaa, meelahan kama fogey. Markaan arkay marka boardkan ay ku qoran tahay 7 kilomitr kadib waad ka baxaysaan anteenada iyo biyaha iyo meesha dadku degan yihiin iyo wax walba, saxaraaga dhexdiisa aad gelaysaan, waxaan ku yidhi ina celi, intaa ka badan ma sii socon karno. Anigu shaqaan lahaa, meeshii kaalintii shidaalkeed iga soo qaaday, bliis igu celi, gaadhigaygii baan qaadanaya, shaqadeydii baan aadayaa, adna ama booliiska aad ama isug, subaxii baan raadinaynaa cunuga oo booliiskii wax walba u tegaynaaye. Mayuu yidhi, waxaad iila socotaa inaad icaawiso oo keliya, imana amri kartid, ina celina ima dhihi kartid, ina wadna ima dhihi kartid, xayawaan yahow, saarow gaadhiga. Anigii wuxuu yidhi waan xanaaqay. Hadalkaa markuu yidhi baaban feedh isha kaga dhuftayba isagoo gaadhigii wada. Isagii intuu xanaaqay uu xanuunsaday oo gaadhigii joojiyey oo isagoo isha saa u haysta albaabkii iska furay buu soo wareegay buu yidhi. Albaabkaygii intuu iska furo saas ii soo qabtay yo gebigaygiiba wuxuu igu soo tuuray dhulka. Markaasuu feedh iyo dharbaaxa igu bilaabay, anna waa isdifaacay, waan isfeedhnay, dagaal waa saxaraa cidla ah, labadayadii rabnay inaan wax caawinaaba isdilaynaba. Wuu ilagday, waan gadistay, isna wuu igadiyey. Haddana 15 daqiiqo qiyaastii baan isrifaynay wuri, feedh iskala daalinay, marna uu ilagdayay, marna anugu aan lagdayay. Markii dambe wuxuu intuu xanaaqay oo dulqaadkii dhan ka dhamaaday, meeshii ugu dambeysay xanaaq ka istaagtay buu wuxuu iska soo gooyey isagoo intuu iga koreeyo halkaa laabtaa igaga fadhiyoon, sidaa ana uu eegayoon isdifaacaya, isna uu ifeerayo, ba wuxuu iska soo gooyey tooridii yarada, khanjarkii halkan u sudhnaa. Markaasuu bartaa damcay inuu iga geliyo. Markaan arkay isagoo tooridii sidaa usoo bixiyay, khalaas, waan isdhiibay.
Laana ninkani haddaa wax yar ka hor anigoo arkayuu nin horteyda ku dilay, waaba nin dhiigyacaba. Khalaas, waxaan isiri wuri, cunug yar soo badbaadi baad islahayde, wallaahi adigaaba badbaado u baahan. Markuu tooridii sidaa yidhi baan ashhadu an laa ilaaha ila Allah iri, sababtoo ah dee khalaas waaban yaqiinsaday maalinkii adduunka iigu dambeysay inay tahay. Tooridiibuu saan markuu igu soo lahaabaan indhaha isku qabtay. Marka halkaasuu tooridii geliyey, marka madaxayga agtiisa oo dhulka ah, yani aniga imuu gelinin, dhulkuu shig ka siiya tooridii. Markaan arkay inayna toorida aniga igu dhicina, ciidda uu geliyey baan indhaha kala qaaday. Wuu isii daayey, halkaasoo kale ku dhacay, wuu neeftuuray inuu nasto, anigana waa neeftuuray. 3 daqiiqo camal markaan nasanaynay yuu soo kacay, gacantuu i qabtay, wuxuu ihi soo istaag, waan ka xumahay inaan kula dagaalamo rabin, laakiin adigaa dagaalka bilaabay. Inaan qof yaroo miskiina oo la afduubtay caawinaan usoo baxnay, haddana inagii baa isdagaalayna. Khilaafka iga daa, ina celi, ina wadi, inta ka bax, waxaas dhan ha idhihin. Tartiib aan gaadhiga u saarnaano, gaadhiga u saarno, anaa wadaya, anaa meeshan iyo dhulkan iyo saxaraahan kala garanaya. Cunugii yaraana meelahan aan kasoo raadinaynaa. Anigu wuxuu ihi marka waan yaabanahay, cunuga raadkiisii ma hayno, gaadhigii ninkii waday wuu soo dilay, ninkii kale wuu baxsaday, meel naga horeysa ma garanayno, meel aan u socono ma garanayno. Wuxuu ihi anigii baaba waxaan taaganahay yaa latiif, inaan wax caawiyaan usoo baxay. Wallahi wuxuu ihi anigii baa caawin u baahday. Shib anoo ahaan gaarigii iska soo galay. Waan soconay, waan soconay, cabaar markaan soconay baa waxaan idhi buu yidhi, saxaraagii la sheegayay iyo anteenadii laga baxay hadda waan ku jirnaa. Waan oomay, waan rafaaday, please ina celi. Markaasuu yidhi sug, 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 waan noqonaynaaye. Halkaasaa waxaan uga jeedaa teendho, waa teendho meel duur ah oo cidla ah ka dhisan. Markaasaan iri buu yidhi, meelahan oo kale cidlada ah dadka degan ma wanaagsana, ama waa jin ama waa dad aan wanaagsanin, wax ka qaldan yahay. Waan ku baryayaaye ina celi oo dib aan u noqono intaynaan lumin, ina jihadu inaga dhumin. Haddii kale haddaan hadda saxraagan kusii soconno waan lumaynaa, please aan noqono. Ilamuu haddana gaarigii buu waday. Teendhada agteedii baan istaagnay. Teendhada agteedii markaan istaagnay, meel teendhada markaan wax yar u dhawaanay iyo teendhadii oo cabaar noo jirta baa waxaan ag istaagnay buu yihi qof wiil ah oo dhalinyaro ah oo dab meel uu uga shidan yahay. Dab baa meel uga shidan, isagu kaba ma qabo, dabku ag taagan yahay, madax wuxuu leeyahay buul ah, timo raama ah, dabka korkiisu iska ciyaarayaaba, marka iska qaylqaylinayaa, wuu iska qoslayaa. Waxaad u malaysaaba dad badan inuu la sheekaysanayo. Dabka korkiisu iska ciyaaraya, wuxuu shakligiisaba waa cabsi cabsi. Gaadhigii baan kasoo degnay, waan ag istaagnay. Qaasim buu salaamay, Qaasimkii salaantii buu ka qaaday. Anigu waan ka cabsaday, kama qaadin buuri salaanta, sababtoo ah wax waalan buu u egyahay, wax madax raamo ah loo isaga dhanba si oo buumo gaaban qabo oo lugihiisa iyo qaabkiisa dhan laga cabsanayo waayo. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay biyo, waan oomanahay, biyana sii. Wuu hadlay buuri marka, wax aanaan garanayn buu ku hadlay. Haddana wuxuu u hadlayaa sida ilmo yar oo hadda hadalka baranaya camal, waxaan la fahmayn buu ku hadlayaa. Markaasuu wuxuu soo qaaday buuri caagad yaroo isaga ag taalay, caagadiibuu u ishaaray. Marka saasuu ku yiri, waan oomanahay, biyaan u baahanahay, biyo please na caawi buu ku yiri. Wuu ortay buu yiri, cabaar buu saan u fikiray, big buu yiri, wuu orday, wuxuu galay teendhadii. Wax yar markuu teendhadii ku jiray yuu soo baxay isagoo jiidaya silsilad oo wax culus jiiday. Wuxuu waan yaabnay annaga, sidaas maan soo eegnay, muxuu soo jiidayaa ninku? Wuxuu wuu soo jiiday wixii wuu soo jiiday, hadduu soo jiido wixii uu jiiday uu banaanka u soo baxay. Wuxuu wuxuuba soo jiidaya uu banaanka usoo bixiyeyba ay weyn oo wuxuu yidhi aad u malayso lo'da la eg. Wuxuu cunay iyo waxay siiyeen ma aqaan, dadkan saxaraaga jooga cidlada ah eyga waxay saas ugu cayiliyeen ma garanay. Wuxuu yidhi anigii waan naxay. Markaasaan ku idhi Qaasim, maxaan ku idhi ani teendhe cidla ah, saxaraa cidlaha qof degan caawin lama weydiisto, soo kuma dhihin? Qof waalan baad biyo u dirta, day ay buu iska soo wadaa, inaguna biyaan u dirsanay bes. Wuxuu wuu la hadlay, wuxuu yidhi may, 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 kan ma aha, may, biyaan rabnaa, biyo, biyo. Wuxuu yidhi teendhadii buu galay, haddana wuuba soo bixi waayeyba, khalaas. Teendhadii markuu galay oo cabaar ku jiray baan idhi buu yidhi, Allaha alla ma yahay, Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, Allaha alla haduya meeshan aan ka tagno Qaasimo, qof waalan baa meeshan degan, laga yaabo hadda isagoo shakli kalaa oo nooc kala xayawaan isagoo inuu teendhada kasoo baxaa laga yaaba, anigu waan cabsanayaa, ina mari. Hayuu yidhi, haye. Sidaa markaan u dhaqaaqnay, wuxuu yidhi aan damacnay gaadhiga inaan galnayn, dhinacii gaadhiga saa ugu dhaqaaqnay baa gadaasheeda laga qaliyay, yaa walad, yaa walad, qof leh oo oday ah baan maqalnay. Gadaal baan soo fiirinay, waxaan aragnay buuri marka oday teendhadii kasoo baxay.
Odaygii xagga iyagu usoo dhaqaaqay. Aygii ninkani markaan biyaha weydiisanayna uu teendhada kasoo saarayna, katiinadiisii buu gacanta ku dhigay. Wuxuu anaguna soo aaday isagii iyo aygii, ilaa ninkii waa laayan la hadlaynayba xaggaygii bay soo aadeen. Anigu waa naxay oo saasaan u jaraynaya. Ninkii Qaasima caadi baba isaga taagan oo ninkan uuba iska eegaya nagu soo socday ayga weyn wata. Odaygii ayr wuxuu siduu usoo socday, usoo socday, usoo socday, kursiga darawalka gaadhigii annagu aan wadanay, ninka shoofeerka gaadhiga wada meerkuu doonaya inuu gaadhiga galo, albaabkii uu furi lahaa buuba katiinadii ku xidhay. Aygii uu watay weynida badnaabuu ku xidhayba gaadhigaygiiba aayar ku xidhay. Duqii ayr buu halkan oo kale iska fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Soo fadhiista." Waxaan idhi, "Adeero, annaka fadhi ma rabnee, waan oomanahay, saxaraaganaan ku dhex lunnay, biyana sii." Horta soo fadhiistuu yiri, "Waxaad rabteen iyo waxaad saxaraagan ka qabanayseen bal ii sheega." Dabkiibuu dab ka soo qaatay, wiilkiisu uu ku ag ciyaarayay, dab buu iska shitay. Ayar buu wuxuu iska bilaabay inuu dhulka wax ku qorqoro, dhulka iska xarxariiqo. Markaasaan dhini, "Cunug yar baa naga lumay oona laga soo afduubtay, cunugii baan raadinaynay. Kadibna haddaba annagii baaba lunsanay, hadda cunugna ma raadinay, magaalada inaan ku noqonaan rabnaa. Idinku waxaan idinku soo leexanay inaad biyana siisaan." Wuxuu yidhi, "Marka cunug yar siduu u ekaa?" Ma garanaynaan dhahay anagu cunugu siduu u ekaa, sababtoo ah dee sidii uu u ekaa hadda ma kuu sharxi karno, sawirna kama hayno. Wuxuu yidhi marka saasuu sawir dhulka ugu sawiray, sawir buu dhulka ku sawiray, wax oo dee gacmihiisa uu ku sawiray buu dhulka ku sawiray. Kadib wuxuu yidhi, "Eega bal sawirkan, cunug yaraa muu u eegyahay?" Markaasaan idhi, "Waxaanaad meesha ku sawirtay wax laga fahmayaba ma aha, dee wax kuri bini aadan u eeg unbaad sawirtay, hadda waxaan fahmi karna ma aha." Dabkii u shidhnaa buu dambas wuxuu dhahay saas uu uga soo qaaday, dambaskiibu saas uu afuufay. Marka sawirkii uu meesha ku sawiray dambaskii ku kor shubay, mise cunugii yaraa een raadinaynay laftirkiisuuba noqdayba dambaskii, sawirkii cunugii yaraa. Aniga iyo Qaasim waa naxnay, sidaasaan isu eegnay. Markaasaan nidhi, "Haa adeerow, khayr Allah ku siiye, cunuga yar ma noo tilmaami kartaa? Meel ma nagu sheegi kartaa? Waa ka cunugan laftirkiisaa naga maqan." Aad buu wuxuu yidhi uu noo soo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma doonaysaan inaan idiin tilmaamo cunugan meeshuu joogo?" "Haa," baan dhahnay isku mar. "Noo tilmaan." "Waa inaad isiisaan," buu yidhi, "lacag. Marka wax allaale waxaad haysaana jeebkiina ku jira." Qof walba telefoonkiisa, boorsadiisa yartaha jeebka la gashaday lacagta iyo wax ugu jiraan, boorsada yar iyo wixii lacag ku jirta iyo taleefanadiina halkaas soo dhiga, anaa idiin tilmaamaya. Wuxuu isla markii baan jeebka intaan gacanta geliyey baan soo saaray boorsadaydi. Qaasim baa gacanta qabtay. Wuxuu ihi, "May, qofkan sixiroolaha ah ee dhulka intuu wax ku sawiray isla markiiba cunugii yaraa meesha ku sawiray, jiman iyo shayaadiin iyo waxbaa caawinaya, sixir buu wax ku sawiray maahane, ma aha qof gacanta wax ku sawiro, sawir caadiya ma aha waxani. Sababtoo cunugii yaraa maba hortaagnay suu ku sawiray, inuuna waxba inoo tilmaamin baa laga yaabaa, uu beenaalaya. Adigu ma sixiroolaa la aaminaa? Maya, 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 raali noqo, waxba ha noo tilmaamin." Wuxuu ugu bakacay Qaasimkii. Wuxuu yidhi, "Marka idinka idin taalaa, idinkaa xor ah. Ani waxaan rabay inaan idin caawiyo, aan cunuga idinka maqan idiin tilmaamay. Haddaad diideen, xor baa tihiin, iska socda." Wuu kacay, wuxuu yidhi teendhadii buu galay, wiilkiisiina wuu ka dabagalay. Wiilkiisiibuu wuxuu ku bilaabay marka dil. Markay teendhadii galeen, markuu teendhadii sii galay, waxaan ku dhahnay uu sii kacay, "Biyana siiya please, sababtaan idinku soo leexanay biyay ahayde, bal biyana siiya." Teendhadiiba isagii wiilkii galeen. Wuxuu jug bay isku bilaabeenba, wiilkii buu dilayba, nugdhe nugdhe, wuu ka dhex qayliyay teendhadii. Wuxuu dhahay Qaasimkii baan waxaan ku idhi, "Allaha alla ma yahay, meeshan aan ka tagno." Markii horeba waxaan ku idhi, dad meel cidlaa degan lama aado, qof keligii meel teendho ugu dhisan tahay saxaraa caawin iyo kaalmo lama weydiisto, soo kuma oran? Please aan cararno bas. Wuxuu dhahay marka, "Waa yahay, seen u tagnaa? Gaadhigeena daaqadiisii fiiri, waxaa ku xidhan aygii, ayguna waa ay weyn." Wuxuu waan ka cabsanaynaa, uma dhowaan karno xaggiisa. Markaan saas ugu dhaqaaqnayn isniri gaadhiga aad gashaan buu nagu ciyay aygii. Markaasuu yihi Qaasimkii, "Khalaas, dadkaas teendhada galay markay soo baxaan khayr lama soo baxayaan, inay wax xun inagu sameeyaan baan ka baqayaa, aygana waan ka baqayaa, intaan meesha ka furfuro gaadhiga ma wadan karno, waan baxsanaynaa, lugahaynaan ku baxsanaynaa, saxaraagaasaan dhinac ka galaynaa. Subaxii waagu markuu baryo dad baan arkaynaa, ileen hadda saa'id ugamaynaan soo fogaanin meelahay dadku degayeen, wax kale unbaa ina caawin doona, aan meesha ka cararno." Midda kale wuxuu ihi, meeshan duqani uu joogo waxaa u dhow oo bildhaanteeda marka aan arkaynaa, inkastoo mugdi tahay, buur. Buurtaasaan koraynaa buuri. Buurtaa markaan korno kadib, subaxii waagu markuu baryay wax unbaa ina caawinaya. Labadayadii wuxuu ihi cagahan wax ka daynay big. Markuu odaygii dareemay inaan cararnay, intuu naga soo daba orday uu gaadhigii furay Buuba gaadhigii soo kaxaystay, wiilkiisii ilaa eygiisiiba gaadhigiibu soo saartay. Waan soo orodnay, waan soo orodnay. Wuxuu marka dhanka buurta aan u cararno, si buurta markaan korno ay inoo waayaan oo ay buurtan dee gaadhigu ilama soo kori karaye. Markay gaadhiga ka degaan inay ina raadiyaan waqti bay ku qaadanaysaa, buurtaan ku dhuumanaynaa. Waana cararnay buurtii baan, wuxuu yihi, orod ku kornay aniga ninkii Qaasim ahaa. Buurtii markaan orod ku kornay, odaygii gaadhigii buu kasoo degay, wuxuu soo qaatay toosh. Tooshkii anigu markaan wiilka yar kow aan tabayay aan soo iibsayna gaadhigaan kaga degno. Wuxuu yihi, toosh dhan ma wadan, waan iska ordaynaa anaku ma ahane. Wuxuu yey fadhida xataa inaan afka uga galnaa laga yaabaa, ma wadano iftiin dhan. Buurtii baa kornay, odaygii gaadhigii buu damiyey, toosh buu soo qaatay, eygiisii buu soo dejistay, wiilkiisii buu soo dejistay. Waxay soo aadeen buuri marka dhinacii buurta. Annagu meel mugdi aan ku jirnaa, iyaga shanqadhooda iyo eyga katiinadiisa ka qalalablaynaysa iyo isaga tooshkiisa waxaas dhan waan aragnaa, laakiin iyaguna ma arkaan. Wuxuu yidhi buurtii annagoo ku dhex jirnaa, buurta buur weyn oo inay la koro waqti ay qaadanayso maaha, waa buur yar. Waxaan ku yidhi ninkii Qaasim ahaa, meeshii buurta annagoo ku dhex jirnaa waxaan saas u tataabnay buuri meel gebi ah, meelaha kahfiga ahee godadkee saanoo kale u qodan, godkanaan galaynaa ha ina waayaane. Wuxuu yidhi marka muwaalan tahay, godkan hameen madowgan seen u galaynaa? Mas baa ku jiri kara, abeesooyin baa ku jiri kara, bahal kalaa ku jiri kara, lama galayno gode, meelahan aan warwareegaynaa. Duqa marba dhinacuu tooshka u qabanaya maahana dhanka kale aan ka marayna, waan wareerinaynaa. Isagu wuxuu yidhi marka aygiina gacan buu ku wadaa, tooshkana gacan buu ku wadaa, saasuu noo raadinaya. Wiilkiisii xanuunsanayay nooc nooca kale ahana wuu ag socdaa. Wuxuu ihi marka waxaan idhi may, ani wallaahi godkan aan gelayaa, wixii ku jiraya ha ku jiro. Maya, godka ha geli. Maya, waan gelayaa. Wuxuu ihi godkii baan galay. Godkii gal markaan isnayn saas u dhaqaaqay baa waxaan ku istaagay buuri biyo. Alla Qaasim, waa biyo, alla biyaan helnay, alla waa biyo. Mise wuxuu ihi biyaa baan aragnay, biyihii baan cabnay, wejigaan ku dhaqdhaqanay, isagiina wuu cabay, wejigaan ku dhaqanay. Bes waxaan dhahay marka godkan aan galayna. Isaga wuxuu ihi may, godkan ma geli karno, waxaa laga yaabaa bahala inay ku jiraan, iftiin dhan ma wadano. Jeebkiisu saas u baarbaaray Qaasim, wuxuu kasoo saaray marka walaacad, bahashan yar ee sigaarka lagu shito, qaraaxad. Bas wuxuu marka qaraaxadan aan ku ifsanaynaa godka, godkaan gelaynaa, qaraaxadana waan shidanaynaa. Laakiin intuu shaatigiisii iska bixiyey wuu igu yidhi anna shaatigaaga bixi. Yuu yidhi labadan shaati baan qaadayaa, meel cabbaar inaga fog baan kusoo tuurayaa, si aygu markuu uu wax raadinaya wuu urinayaa, urtu wax ku raadiyaa ileen shaatiyadan iyo waxaan uu u uriyo oy meelahaas u aadaan, inaguna aan godka u galno. Labadii shaati buu qaaday, wuxuu ihi waan soo tuurayaa, bartan sii taagno, adigu ha dhaqaaqine. Hayaan iri. Cabbaar markuu Qaasimkii iga sii socday, wuxuu ihi wuu qayliyey. Marka qaylaan maqlay, Ayman hoo iga daba imow, Ayman hoo isoo gaar, alla Ayman i caawi, wax dhahayaan maqlay. Khalaas wuxuu yidhi marka odaygii iyo aygii iyo ninkiina anay igu soo socdaan oo dhankaygay usoo socdaan oo saasuu tooshka u ifinayaa. Ninkiina wuu qayliyay, odaygii marka wuu wareeray buu yidhi, marna saanuu dhankaygu tooshka usoo ifinayaa, marna dhankan ninkan Qaasimee qaylinayo tooshka uu ifinayaa. Khalaas marka anigu waxaan isiri buu yidhi Qaasim waxaa laga yaabaa inuu wax qaniinay, waxaa laga yaabaa inuu bahal cunay, waxaa laga yaabaa inuu wax ku dhacay. Odaygan iyo wiilkan si ay kuula raadiyaan ama tooshka intaad ugu yaraan uga qaadatid aad ugu ifisid, adigu qayli oo isdhiib. Waan soo baxay buu yidhi. Marka anigu waan qayliyo, gacmahan kor u taagay. Markaan qayliyaba odaygii tooshkii saas iigu qabtay, wuxuu i arkay buu yidhi anuu gacmaha kor u taagay. Waxaan idhi waa ka halkanaan joognaa, aaway buu yidhi kii kula socday, kii ila socday? Wuxuu yidhi halkaasuu ka qaylinayaa, ma aqaan wax ku dhacay, kaale ila raadi. Wuxuu yidhi marka waxaan soo aadnay dhinacii iyo intaanaan soo aadin buu dhahay dhinacii ninkii qaylinayay ahaa Qaasim, godkii aan ag taagnaayan lahaa waan gelaynaa, Qaasimna uu iga celcelinayay buu wuxuu yidhi tooshkii duqi saas ugu ifiyo. Wuxuu u maleeyay inaan been u sheegayo oo godkan uu ku dhuumanayo ninkii ila socday. Mise Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi godkii markuu tooshkii saas ugu ifiyey, mas iska weynaaday oo intuu la egyahay aad yaabtaaba godka korkiisa saa u saaran oo saas u duuduubanba oo weeye. Markaasaa wuxuu yidhi khalkhalay oon idhi yaa Allah, meeshanaan rabay inaan galo caawa dhan la iga celcelinayay, meeshu waa ileen waa meel mugdiye. Haddana wuxuu yidhi biyihiibu saas tooshkii uu ugu qabtay, biyihii aan cabaynin wejiga ku dhaqdhaqanay, mise biyuhu waaba biyo yararoo meesha kasii gurayo wasaq oo madoobaaday. Aniga wuxuu yidhi lalaba ay qabatay oo laba ayay ma biyahan saan u fool xun baan cabaynay. Bas waxaan idhi buu yidhi i aamin saaxiibkay, halkaasuu ka qaylinaya, kaale ila raadi. Wuxuu yidhi mar labaad buu haddana qayliyey. Mar labaad markaan qayladii maqalnay buu i aaminay. Waan orodnay,